Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, waxay ku tahayba wanaagsan. Channelka haddii markii kugu horreysay booqashadaadu ay tahay, fadlan hanaga hilmaamin subscribe-ta, sidoo kale ha hilmaamin like-ta iyo comment qurux badan inaad nala wadaagto oo noo noqonaya dhiirigelin annaga. Sidoo kale ha hilmaamin inaad ku share gareyso walaalaha inta afka Soomaaliga ku hadasho. Mar walbana xusuusno, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Maanta waa maalin kale. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo aan idinku baraarujiyey in badan oo idinka mid ah waxa ay inta badan ku riyoodaan walaal ama aabe ama hooyo ama adeer ama eedo ama abti, wax caynkaas oo kale ah oo inta badan looga cabsi gelinayo iyagoo dhimanayo oo kale. Shaydaanka sidiisaba cadow kale malihin, annaga cadowgeenna waa shaydaan. Shaydaanka inta badan wuxuuna tusiyaa aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, adeeraa dhintay, walaalaa dhintay, waa dhintay, waxyaaba. Maanta waxaan baranaynaa marka walaalka ama walaasha ama aabaha ama hooyada oo dhintay ood ku riyootid maxay kaaga dhigan tahay, maxay kaaga tarjumaysaa? Idan marka ugu horreyn, midda ugu horreyso waxa waaye aabbaha. Qofka aabihiis isagoo aad ugu jecel yahay oo uu u nool yahay aabihiis ayaa waxaa riyo lagu tusinaya aabihii oo dhintay. Aabbaha marka uu dhinto, marka aad ku riyoonayso, ramsigeeda wuxuu noqonayaa oo uu yahay artu marka ugu horeyso cimri dheeri, inuu Ilaahay cimrigii aabbo ugu dheeraanayo, u dheereynayo. Shardigay wadataa, shardiga ee wadata waxaa waaye inaadan cidna la wadaagin. Haddii aadan cidna la wadaagin, aabbaha oo dhintayaa ku riyootay, cidna ma aadan u sheegin, cidna ma aadan la wadaagin, afkaaga waa xiratay, waa asturatay, waa cudubileysatay, shaydaankaas ka nartay, cimri dheeriyaa laga qaadaya, farxadaa laga qaadaya. Taasi waa mid. Mid walbo aan sheegi doonana waxaad ogaataan inay tahay farxad ay u tahay iyo cimri dheeri bishardin. Shardiga ee wadatane, one conditionka waxaa waaye inaanu cidna uga sheekeynin waaye. Hooyada markii aad ku riyootid, hooyada dhimashadeeda iyo geerideeda marka aad ku riyooto hooyada, waxaa waaye iyada oo dhimanaysa marka lagu riyoodo, fuqdaanul amala la yihahdaa. Waa yacni rajadii aad lahayd ama amaankii mataqaanaaye, yacni amaankii aad ku sugneedaa weynaysaa, cabsiyaa kusoo gelayso hooyada oo dhimatay. Lianna hooyadu waxa weeyaan waa wax shay qaali ah waaye. Hooyada markay rurun nooga dhimatan, waxyaabo badan waxaan weynaa, waxaa ka mid ah naxariistaan weynaa, naxariistii hooyanimaan weynaa, waxyaabo badanaan weynaa. Marka haddii riyo hooyada oo kuu nool, hooyo macaan oo kuu nool, haddii aad riyo ku aragto iyada oo geeriyoonayso lagu tusay iyada oo geeriyootay, macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye in aad faro, yacni ammaanka inuu faraha uu ka baxayo, ammaanka inuu faraha uu ka baxayo oo cid ku daryeesho la weynayo waaye, ama wax un oo xun inay kugu dhacayaan. Marka riyada noocaas oo kale cidna looma sheego, lama sheego, waa la iska aamusaa, afkaa la iska qabsadaa. Waxaa kuu soo haray walaalka. Walaalka oo kuu nool oo kula joogo, cabsi cabsi laguu shiday riyo ah, isaga oo dhintay aaba laguu shiday oo lagu tusay. Macnaheedu muxuu noqon maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa walaalku waxa weeyaan waa quwad, waa awood. Walaalkaa wuu nool yahay, isagoo dhintayaa lagu tusay, awoodaadaa daciifeyso, awooddaada aa daciifeyso, nashaadkaadaa daciifeyso, ha nashaadkaadaa daciifeyso. Haddii walaalkaa markaasi uu xanuunsan yahayna, isagoo xanuunsan oo guriga joogaa uu jiifaa, isagoo geeriyoodayaa koryootay, wuu ka caafimaadaya, jiradaasi wuu ka caafimaadaya. Laakiin waxaa wanaagsan, sidaan horeyba idinkugu sheegay, riyooyinkan hadda aan idinla wadaago inaynan cidna la wadaagin, cidna eedan uga sheekeenin. Waxaa ka mid a marka wiil adiga aa dhashay waxaa riyo lagugu tusay, riyo cabsi cabsi ah, isagoo kaa geeriyooday oo kaa dhintay, curudkaaga kasoo qaad oo kale oo kaa geeriyoonaya riyo lagugu tusay. Macnaheedu muxuu noqonaya? Macnaheedu wuxuu noqonayaa inaad u cabsanaysid wiilkaagaa, u cabsanaysaa gabadhaadaa, u cabsanaysaa, waa u boqoysaa, aadaa u jeceshahay. Shaydaanka marka maadaama la yidhi ina shaydaana la yajri min ibni aadam majra dam, shaydaanka dadka wuxuu kaga socdaa dhiigga meesha uu maruu ka maraa maadaama la yidhi, ayaa waxa waaye waxyaabo badan uu ogyahay. Qofka qalbigaaga ku weyn wuu ogyahay, ilmahan qalbigaaga ku weyn oo marka habeenkii riyo wuxuu kugu tusinaya isagoo oo dhintay. Saas daraaddeed inuu ku cabsi cabsi geliyuu rabaa. Marka isagaad u cabsanaysaa waa macnaheeda, waad u baqanaysaa wiilkaaga. Waxaa ku soo hartay walaasha, gabar walaasha ah. Walaasha waxaa weeyaan waa bimansilati al-um. Walaasha waa sidii hooyada oo kale waaye, way ku korinaysaa, waxbay ku korinaysaa, jikadii ku galaysaa. Iyadoo geeriyootay markii lagu tuso, macnaheedu waxaa weeyaan waa qursasho. Haddii riyo lagugu tuso walaasha oo geeriyootay, waxaa lagu macneeya alyas. Alyasigana waxa weeyaan waa qursasho, waa iyo ciriiri inuu jiro waaye, ciriiri inuu jiro oo aad dareemoosid in ciriiri uu jiro, inaad dareemoosid waaye. Haddii gabar xaasa oo laqaba aad tahay Oo markaasi riyo cabsi cabsi a lagugu tusa ninkaaga oo kaa geeriyoonaya haddii lagugu tusane, maxaa waaye? Waxaa waaye adiga iyo ninkaaga marka horeba iskuma fiicnidiinbo. Habeenkaas markaad seexanaysaybo iskuma eedaan fiicneen oo khilaaf iyo dagaal iyo buuq ayaa dhexdiina yeelay. Markaasaa waxaa lagu tusinayaa ninkaagii oo dhintay aa lagu tusinayaa, shaydaankaana waxaas ka dambeeyo. Arrintaasna waa arrin shaydaan uu ka dambeeyo waay. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye oo aadka muhiimku ah waa ninka marka uu ku riyoodo xaaskiisa geerideeda marka uu ku riyoodo. Taasina macnaheedu waxa waaye haddii ninkaasi uu yahay nin ganacsado ah, taajir ah, tijaaradiisuu khasaaraya. Xaaskiisuu dhintay haddii uu ku riyoodo nin taajir ah, tijaaradiisa iyo ganacsigiisa wuu ku ganacsi beelayaa. Meeshaasi bidaacadiisu way gubanaysaa, lacagtiisu way ku gubanaysaa. Waxa weeyaan xaaladii oo dhanna waxay ku noqonaysaa xaalad ciriiri ah, dayiq ah ay ku noqonaysaa oo aad cabsi cabsi u ah. Marka wax kale ma ahan, intaan hadda waxaan usoo qaatay waxa waaye waa inta badan lagu riyoodo aabahay oo dhintay, hooyaday oo dhimatay, walaashay oo dhimatay, walaalkay oo dhintay, ninkayga oo dhintay, xaaskayga oo dhimatay, wahaakada. Halka mid keliya ee soo dheereysa waxaa waaye marka oo mataqaanaa ziyaadada ku ah furiinka, gabadha inay ku riyooto iyada oo ninkeeda furay iyo oo ninkeeda la gursanayo naag kale. Taasina wax fiican waaye. Haddii gabadhu ay ku riyooto ninkeeda oo furaayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacatihi. Hadday kala tagaan nin iyo haweenta, haddii ay kala tagaan gabadha, yacni Ilaahay mid walba wuxuu siinayaa deeqdiisuu siinayaa. Kanna wuu taajirayaa, tanna way taajiraysaa. Waa taajirnimo. Gabadha hadday ku riyooto iyada oo ninkeeda uu furay, way taajiraysaa, ninkana wuu taajirayaa. Sidoo kale haddii ninkaaga oo kula guursanayo aad ku riyootid, taasi waa camal shaydaan oo baatil ah waay. Maxaa yeelay shaydaanka inta badan wuxuu awood u leeyahay qofkuu doono inuu iska soo dhigi karo, wiil iyo gabar, wuxuu doono suuraduu rabo isa soo saari karaa. Kadibna wuxuu kuu shidi karaa riyo cabsi cabsi ah isagoo matalaya ninkaaga oo gabar qurux badan inuu shaydaamad kale inuu soo wato, gabar qurux badan uu kasoo dhigo ayuu wuxuu isaga dhigayaa ninkaaga oo gabar kale guriga kusoo xareeyey. Adigana meeshaad ku maseyraysaa, gurigaagana halkaasaad ku burburinaysaa oo aad leedahay ama aniga ama iyada. War maxaa dhacay xalay? Waxaan ku riyooday adoo ila guursadii, waaba kaa shakiyeybo, waaba ila qabtaa. War ma kula qabo? Maya. Shaydaanka markaasuu farxadiisa waaye, sidaasuuna gurigaagiina kaaga burburaya. Marka waa riyadaas noocaas oo kale waxaa weeyaan min ashaytaan waaye. Marka laga digtoonaado insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah maantana muuqaalkeena halkaasaan kusoo koobayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xigo aan ku kulmeyno, waa anigoo Macalin Muusa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadey.